Bulshooy, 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 ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaa, haweenkana wow xaalaa.
Nabad dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Mawjadaha Guusha oo aad ka dhegaysataan Raadiyo Hargeysa. Toddobaadkan barnaamijka qodobada aannu ku soo qaadan doonno waxaa ka mid ah.
Markaa ganacsigu markan u horreysa la bilaabayo, waxaa lagu bilaabay dee maalgelin amba tusaale ahaan oo kale lacag raasamaala. Lacagtaa raasamaalkii markaa ganacsigii mar wuu macaashaa, marna wuu khasaaraa, marna wuu isdheeli tiraayo. Intii tusaale ahaan oo kale raasamaalkii unbaa soo baxa.
Waa aqoon-yahan Cabdilaahi Mawlid Iimaan oo barnaamijka marti inoogu ah toddobaadkan, kaasi oo ku saabsan caqabadaha korontada oo qaalihii ay ku hayso kobaca ganacsiga haweenka. Waxaa kale oo aad dhegaysan doontaan.
Oo waa maxay saaka meheradda xilligan aad furaysaa?
Gurigaan saaka ku habsaamay, wax yarumaan dib u dhacay, bal ii waran, Maryan.
Waa khayre, ma sidanaad shaqate ku tahay?
Naa waynu kuulanayona dadkii oo isagaa soo toosay, adigaa xilli hore soo kacaye, bal soo fadhiiso.
Waa maadayskeenii Talo iyo Tacab. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo ay ka mid yihiin su'aalihii aad soo weydiin jirteen khabiirka barnaamijka ayaa intuu socdo aad maqli doontaan. Aynu ku bilowno toddobaadkan barnaamijka. Deeqa Jaamac waa hooyo hudheel ku haysata suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa, waxaana inooga warramaysaa muddadii ay ku soo jirtay ganacsiga in aan dabka ama korontada aan marnaba laga dhimin oo uu qaali ku yahay.
Waxaan ka haystaa meherad, waa hodheel waan ka shaqaystaa. Khudbad baan iibina, shiida, sharaab baan sameeyaa, qadada ay nooc baasto, bariis, makarooni, hilib geela oon karsanaa. Alxamdulilah, waan iska fiican nahay.
Waayahay, waxaad ii sheegtay inaad meherad haysato, cuntooyinkii kala duwanaa ee maxaan ku dhaha baastadii, bariiskii aad samaysaan, sharaabkii oo isaga lafahantiisii aad samaysaan, waxyaabahaas oo dhan. Inta badan sharaabka oo kale iyo waxyaabahan kale aad isticmaalayso, waxaa laga yaaba inaad tallaagada iyo mashiinadii laydhka ee wax lagu ridqay aad isticmaasho. Marka loo eego laydhku siduu kugu yahay lacagtiisa iyo isticmaalka marka loo eego?
Laydhka waxa weeyaan dee waa iyagu way noo qiimaysteen, waxaan qiimahayn iyagu ma qaadi karaan, ma garanaysa. Markaa lacagta 8,000 oo shilin bay ka qaadan yoomkii. Dee 8,000 oo shilin waa la kasa intay noqonaysa haddii lagu dhiso yoomka intay noqonaysa waad garanaysa adiguba, may fahanti. Marka laydhku waa qaali dee kulli.
Marka loo eego wakhtigii aad bilowday meheradda iyo ilaa imika, intee u dhexaysay? Haddiise ay wakhti fog tahay, weli wax laga dhimay ma jiraan?
May, wax laga dhimay ma jiro. Ilaa 8 sano meheradeedu furan tahay, waxba may dhimin, siduu may naga qaadaa.
Intii laga qaadi jiray wakhtigaasunbaa ilaa imika lagaa qaaday?
Mee, 7,500 marka hore laga qaadi jiray, imikana 8,000 baaba laga qaadaa. Haddii ay Ilaahay idankii haddii ay wax hadday noo hagaagto oo maxaan ku wax naga dhimaan, aad baan iska jecel lahay. Bal iyaguna way eegi doonaan haddii Ilaahay nagacsiyo leerku suu yahay.
Ma iskafeynaysaa markaa meheraddu oo ma isdabooleysaa iyo baahiyaadkii kale markaad ku bixiso, ma isdabooshaa?
Dee wixii horta aad kugu yimaadaaba waa khasab bay ku noqotaa, ayay noqonaysaa, waa garanaysaa. Marka wixii lagaa doonayo ama meheradaada ha isbuuxiso ama yaan isbuuxinin, qasab wayna iska diyaarsaa.
Geesta kale, Hinde Xuseen Madar ayaa iyana noo caddaysay in aanay iskafaynin kirada, masaariifta iyo laydhka oo ku qaali ah oo ay la daaladhacayso.
Waxaan ka shaqeeyaa suuqa Gobonimo, markaana intaa yar baan shiidaa, waxaa yar hilibkaa yar iyo khudraddaa yar. Aad iyo aad bay qaali noogu, waxaa laga qaada 9,000 oo shilin ee wakaa.
Waxaad ii sheegtay inaad mashiinkii hilibka lagu ridqayey, kii sharaabka iyo waxyaabaha kala duwan ee kale qudaarta lagu ridqayey, laydh baad isticmaashaa. Laydhka aad isticmaasho siduu kugu yahay xagga qiimaha lagaa qaado marka la eego?
Aad iyo aad buu iigu qaali yahay. Marka 9,000 oo shilin baa laga qaadaa. Waxaa laga yaabaa maanta o dhan ba inaan sagaalkaaba shaqaynay, sagaalkoodaas inu raadiyo, haddaan waayana aan usoo amaahdo. Waayo dee igama tegayaan, berri waa layga wada rabaa haddaan maanta bixin waayo xataa. Haa, inay dee dabka naga jebiyaan, dee hadday naga jebin karayaan shirkadaha laydhka.
Waxyaabahan ganacsigeed ka ganacsato ma iskafeeyaan markaad masaariiftii iyo eegto howlihii kale aad u baahnayd ee danahaaga ahaa, haddii ay meherad oo kale kiro tahay, may inta badan maxaad ma isdabartaa iyo markaad laydhkii waxoo dhan bixiso?
Mayo, dee aad iyo aad bay noogu adagta, noogu culus tahay kolley. Meeshii waxaa kiraa, booskii waa kiraa, gurigii waa kiraa, wixii oo dhan baa kiraa, masaariifta isma dabooleysa dee.
Haa, wixii oo dhan dee markaad istiraahdo iska wada bixi, dee aad iyo aad bay u culus tahay. Waana xoolo dirqiyo, dee waad bixinaysaa un, laakiin sida lagu bixinaya adaga suuquna aad iyo aad buu busaaradu yahay intii baryahan. Talaan u soo jeedinaya waxaa leeyahay wax naga dhima, dee naga yareeya kharashkuna isma dabooleyse.
Waa hagaag dhegaystayaal, markan waxaynu soo gaadhnay hadihii aynu soo dhoweyn jirnay khabiirka barnaamijka oo toddobaadkan inoo joogo Cabdilaahi Mawlid Ibraahim, islamarkaasina ka mid ah barayaasha jaamacadaha qaarkood. Waxaanaynu ugu horrayn leenahay ku soo dhowow khabiir barnaamijka. Ugu horraynna waxaannu ku weydiin lahayd khabiir, bal hadda inaad nooga jawaabto caqabadaha korontada oo qaaliya ay ku hayso kobaca ganacsiga haweenka.
Culayska uu ku haysto amba caqabadaha uu ku keenay electricitygu amba laydhku ganacsatada, tusaale ahaan oo kale, amba ganacsatada yar noqoto amba ganacsatada dhexdeeda noqotee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Marka u horeysa horta ganacsatadu amba ganacsigu saddex marxaladood buu maraa. Mar waa mar bilow oo ganacsigii waa la bilaabayaa, marna wuu korayaa, marna ganacsigii marka dambe uu istaagay. Marka ganacsigu markan u horeysa la bilaabayo waxaa lagu bilaabay dee maalgelin amba tusaale ahaan oo kale lacag raasamaala. Lacagtaa raasamaalkii markaa ganacsigii mar wuu macaashaa, marna wuu khasaaraa, marna wuu isdheeli tiraayo. Intii tusaale ahaan oo kale raasamaalkii unbaa soo baxa. Marka caqabadaha ku soo kordhay Somaliland iminka, tusaale ahaan oo kale ganacsigii marka la bilaabayo, gaar ahaan ganacsiga yaryar amba noqoto ganacsigan yaryare haweenku isticmaalaan, tusaale ahaan oo kale meelahan lagu shiido, tusaale ahaan oo kale sharaabka, meelahan tusaale ahaan oo kale ay khudradoo kale lagu iibiyo, dukaanada oo kale. Marka waxay noqotay laba arrimood baa tusaale ahaan oo kale caqabad ku noqday. Labada arrimood waa kharashkan waxaa loo yaqaano joogtada ah, waxaa ka mid ah laydhka iyo tusaale ahaan oo kale kirada. Kiradeeni waxay noqotay mid aad u culays ugu ah dhaqaalihii tusaale ahaan oo kale amba tusaale ahaan oo kale waxaa loo yaqaano ganacsigii, oo amba ganacsigii waxa iibiyo amba yuu iibinin, amba ha khasaaro amba yuu khasaarin, amba ha macaasho amba yuu macaashin, kiraduu bixinaya. Tu kalaa iyadna noqoto mid joogta ah oo waxaa loo yaqaana waa kharashka joogtada, waa laydhka. Laydhkiibaa wuxuu noqday tusaale ahaan oo kale isna dhibaato kale oo soo kordhay, tusaale ahaan oo kale maadaama uu percentageka amba rateka loogu dhufanaya tusaale ahaan oo kale uu noqday mid aad u sarreeya. Laydhkaasi waxyaalaha uu sababa karay waxaa ka mid ah qofkii oo tusaale ahaan oo kale amba ganacsigii oo aan tusaale ahaan oo kale samaynin wax iiba amba wax seelisa, oo tusaale ahaan kale dakhliba uu qofkii u soo hoyan bishaas, amba tusaale ahaan kale uu qofkii ku jiro deficit amba uu ku jiro waxa loo yaqaano khasaare, ayaa haddana wuxuu bixinayaa waxa loo yaqaano laydhkii. Laydhkii markaa wuxuu siinayaa tusaale ahaan kale shirkaddii. Marka tan waxaynu eegi doonaa xagga dambe aynu ku soo jeedin doonaa bal shirkaduhu tusaale ahaan kale waxay iyaguna eeg dhinac ka qayb qaadan doonaan. Waayo tusaale ahaan kale ganacsigan hadduu hadhow xidhmo, dee tusaale ahaan kale Soomaaliya waxay tiraahdaa karis muxuu ku halaa qofkan ganacsigiisi waayaa, shirkaddiina cid ay leydhka iibisay waaysaa. Taasaa tusaale ahaan oo kale sabab noqonaysa marka waxa loo yaqaano in ganacsigii culays badan uu saarmo, gaar ahaan ganacsatada yaryar ee isticmaasha iminka waxa loo yaqaano laydhka.
Dib ayaynu khabiirka ugu soo noqon doonnaa isagoo weliba ka jawaabaya su'aalihii aad soo weydiiseen. Halka aynu weli ka wada soconaana waa Rediyo Hargeysa iyo barnaamijka Mawjadaha Guusha. Markanna waa kan Axmed Maxamed oo ah wiil dhallinyaro ah oo walaashii kala shaqeeya meherad iibisa sharaabka kala duwan ee loo yaqaano macmacaanka. Waxaanu noo sheegay in uu soo bixiyo lacagta leydhka ee meheradda marka uu wakhtigeedu gaadho. Waxaanu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan haysanaa meherad ganacsi, aniga inaan walaashaya. Waxaan kala shaqeeyaa meheradda ganacsi. Waxaan ku shiidnaa sharaabada kala duwan ee dadku isticmaalaan. Waxaan haysanaa mashiinno lagu ridqo sharaabyada. Sidoo kale waxaan haynaa talaagadihii lagu qaboojinayay, lagu keydinayay sharaabada. Markii ay gaadho waqtiyada leerarka la bixinayo ee bishu dhammaato, aniga ayaa walaashay ka caawiya inaan geeyo shirkadda leyrhka lacagta. Kabacdina dabeetana waxaan dareemaa inaan leyrhku nagu yahay qaali, ganacsigaygana uu culays soo food saaran yahay, oo waxa weeye shaqadaan hayno iyo leyrhka lacagta lalaga qaadaa ay tahay mid saamigeedu yaro kala dheer yahay. Ugu dambeyntii waxaan soo jeedinayaa in ay shirkadaha leyrhku qiimo dhimis u sameeyaan bulshada iyo ganacsatada yaree suuqa.
Axmed haddii aynu intaasi kaga soo gudubno, markanna waa kan Sheekh Cabdinaasir Maxamuud oo ka mida culimmada dalka oo inooga warramaya sida ay diinta islaamku u dhiirigelisay xoojinta ganacsiga iyo in mar walba laysu naxariisto.
Sidaynu ogsoonahay, diinteenna islaamku waa diin markaa ku dhisan raxmad iyo cadaalad iyo ma garanaysaa tacaawun, sida Ilaahayba sheegay: watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alismi waalcudwaan. Nabigeenuna sal alla alay slam uu tilmaamay midkiin iimaan dhaba la iman maayo isagoo markaa dheragsan jaarkiisiina uu gaajoonayo. Diinteennu waa diin Ku boorisay qofka muslimka inuu xoogsado oo ganacsado, islamarkaana uu jaanibkii kale insaaniga ee walaalkii uu magaranaysaa la wadaago hantidiisa, hadday sadaqa tahay, hadday sake tahay, takaafulkii ijtimaaciga hadday tahay, markaa inuu ka dhimo, maxay ahayday, bidaacadiisii qaaliga ahayd uu hoos uga dhigo. Waayo nabigeenu sala Allah aleyh wasalam waxa uu tilmaamay, sida markaa ku sugnaatay fi lbukhaari wa Muslim, in nin ka mida ummadihii hore la xisaabiyey, xuusiba rajulun miman kaana qablakum. Marka wax khayra ayaa loo waayey ninkii, khayr markaa bimacnaa tacadiya oo dee dad kale u gudba. Khayrkuna waa mid kugu kooban iyo mid gudba. Ninkii markaa waxaa loo soo helay camalka mutacadiga ah hal camal oo Ilaahay subxaana watacaala ugu dhaafay. Marka halka camal wuxuu ahaa dadka ayuu dhex geli jiray, nin taajir ayuu ahaa, dhalinyartiisa markuu dirsanayo ayuu odhan jiray qof kasta oo aan waxba haysan ka dhaafa ama ka dhima. Filiada Ilaahay subxaana watacaala isagiina dunuubtiisii wuu ka dhaafay. Marka waxaynu odhan karnaa inaad ka dhinto markaa, maxaa yeelay, dadkii kastamarkaagii ama macaamiishaadii, adigoo Ilaahay subxana watacala ajar kaga raba, waa wax diinteennu markay ku boorisay, ajarna lagu helayo. Sidoo kale nebigeenu sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamay qofka markaa umuuraha caamkaa magaranaysaa maamulaya, oo ay dee xukaamtiina ugu horeeyaan dadkii tujaarta Ilaahay hantida gacanta u geliyeen ay ku xigaan oo ay soo gelayaan, inuu u duceeyey markaa nebigu sal alla alay slam cid kasta oo markaa ummadda u dhibirsanaatay in Ilaahay subxana watacala u dhibirsanaana iyagana, cid kastoo ku adkaysan Ilaahay subxana watacala ku adkaynayo. Nebigu waa kiilaha: "Allaahuma man waliya min amri ummatii shay-an fashuqa calayhim fashquq calayh, waman waliya min amri ummatii shay-an farafaqa bihim farfaq bihi." Marka nebigeenu sal alla alay wasalam wuxuu inoo tilmaamayaa qofka markaa ganacsadii mar walba, ama qofka markaa weliyo amriga ama qofka markaa Ilaahay subxaana watacaala maamulka waxyaaba guud uu gacanta u geliyey, in markaa cidda ka hooseysa ee la tacaamulayso markastuu u dhibirsanaado, Ilaahay subxana watacala isna u dhibrinaya. Marka nebigeenu sal alla alay wasalam waa kii tilmaamay markaa isagoo ka warramaya: "Raxima Allahu rajulan samxan idaa baaca wa ida ishtaraa wa ida iqtadaa." Ilaahay ha u naxariisto markaa addoon dhibirsan oo samaaxa leh markuu wax iibsanayo iyo markuu wax iibinayo iyo markuu wax amaahinayaba intaba. Sidoo kale nebigeenu sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamay qofka xataa dhibaataysan ee aan lacagtiis ka bixin karayn in markaa laga sugaa ama laga dhaafaaba ay tahay marka waxyaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaame qofka ugu hadhaynaya, marka yowma laa dilla ilaa dillu. Man andara mucsiran aw wadaca canhu adallahu Allahu fii dilih. Waa xadiis markaa saxiixa. Falihaada diinteenu waxaa diin nagu boorinaysa tacaawunka iyo inagu boorinaysa markaa inaynu ku tacaawunno oo aynu u dhibirsanaano markaa dadka inaga hooseeya ama inaga haynta yar oo aynu ka war hayno. Marka waa diin markaa samaaxa ah oo qofku markaa uu ku bararayo, ajarna uu ku helayo maalinta qiyaamo marka.
Markan dhegaystayaal, aynu dib ugu soo noqonno khabiirka barnaamijka oo toddobaadkan uu inoo joogay Cabdilaahi Mawlid Iimaan. Waxaannu inooga jawaabayaa su'aalihii ay soo weydiiyeen dhegaystayaashu. Ugu horraynna waxaa su'aal ina soo weydiiyey dhegaystaha magaceedu yahay Umalkhayr Maxamed, waxaanay tidhi: ganacsiga ma looga maarmi karaa adeegga dabka?
Waa looga maarmi karaa, laakiin si kan electriga ee warshadu dhaliso ayaa looga maarmi karaa, laakiin koronto gebigeeda looga maarmi karo. Korontooyinku ayaa kala leh nooc. Mid waa midtan warshadu dhaliso, tusaalahaan kale inagoo isticmaalno. Midna waxaa loo yaqaanaa solar energy oo cadeeda laga isticmaalo dhalaya. Midna waxaa looga isticmaalaa wind energy oo tusaalahaan kale dabeesha laga isticmaalaa. Marka qofkii tusaalahaan kale systemkan cusub ee iminka macaa kan la leeyahay warshada laga guuro oo side effect ku yeesha amba ku yeeshay dhibaato deegaankii oo pollution sameynaya amba dikhow, ayaa markaa waxaa looga guuri karaa kan loo yaqaano solar energy. Marka solar energygaasna laakiin u baahan waxaa loo yaqaano raasamaal badan oo uu qofkii kusoo iibsado, laakiin wuu kaga maarmi karaa haddii marka laga caawiyo oo kale qofkii inuu tusaale kale loo isticmaalo waxaa loo yaqaano solar energyga, inuu electricity powerkan tusaalahaan kale lightkan warshadda ee shirkaddu percentageka badan ku dhufanayso. Marka owner buu noqonaya, tusaalahaan kale solarkii isagaa haysanaya, dabeedna markaa wuu isticmaalaya. Laakiin electric gebigiisaba ma odhan karno waa laga maarmi karaa, waayo laakiin typeskiisa yaa laga guuri karaa, oo kan waxaa looga guuri karaa kan cadeedda, waxaa loo guuri karaa kan dabaysha. Inagu mayna gaadhin mid kaloo nuclear jiro, tusaalahaan kale loo isticmaalo ama laga dhaliyo laydhka, kaasa iyuu noqonaya markaa.
Sidoo kale khabiir, waxaa su'aalina soo weydiiyey dhegaystaha magaciisu yahay Ismaaciil Caydiid, waxaanu yidhi: caqabadaha ganacsi ee dabku ma yihiin kuwo la xallin karo, yayse mas'uuliyadii ka saaran tahay?
Waa la xallin karaa caqabadaha ganacsiga ee ka haysta laydhka amba electric powerka, waa la xallin karaa. Waxaana xallin kartaa dowladda xallin karta, waxaana lagala xisaabtamaya. Dee waxaa jirta waxa loo yaqaano wasaarad iyo hay'ad, hay'adda tamarta oo waa dhow la magacaabay iyo wasaaradda macdanta iyo tusaalahaan kale tamarta. Marka waxaa jirta shuruuc Amba tusaale ahaan kale policy kuwaasoo la raaci karo, si tusaale ahaan hore loo ilaaliyo shirkaddii loona ilaaliyo ganacsatada yaryareed. Oo tusaale ahaan kale dee shirkaddii maaha inay marmacaash noqotay tiraahdo waxaan marcaashayaa 5 cisho keliya oo percentageka aan ku dhufanaya wuxuu noqonayaa 0.7 amba 0.8 amba 1.1. Laakiin waxay noqonaysaa in tusaale ahaan kale rate-ka caalamka oo kale aynu eegno, amba aynu eegno tusaale ahaan kale sidii xeedha xeedha u noqon lahayd, ilkanu nabadgeli lahayn bay Soomaalida tirahdaa, sidii qoladan shirkadduna ay u macaashi lahayd, ganacsataduna ay u macaashi lahayd. In ganacsatadani hadday kacaan, shirkaddani halkay leer gelinaysa beritola la isweydiinaya. Marka taas waa la xallin karaa, waxaana xallin karaa stakeholderska. Shirkaddii baa loo yeedhayaa, ganacsatadii baa loo yeedhayaa, dowladdii baana jeergaraynaysaa, amba ha noqoto wakaaladii tamarta, wasaaraddii macdanta. Deedna markaasaa la eegayaa caqabadda ay ku hayaan baa la eegayaa ganacsatada yaryar. Tusaalahaan oo kale dee qofkii haruun wixiiba bixin karayn, culays bay ku tahay. Taasaa marka waa la xallin karaa, waana dhibaato aad u fudud oo la xallin karo dad iyo dowlad ahaanba haddii laisku kaashado inaynu xallino.
Waa hagaag dhegaystayaal, markana waxaa la soo gaadhay xilligii aannu idiin soo gudbin jirnay maadayskeenii Talo iyo Tacab, oo toddobaadkana aad dhegaysan doontaan qayb kaloo xiiso badan.
Oo waa maxay saaka meheradda xilligan aad furaysaa?
Gurigan saaka ku habsaamay, wax yarumaan dib u dhacay, bal ii waran Maryan.
Waa khayre, ma sidanaad shaqate ku tahay?
Naa waynu kuulanayona dadkii oo isagaa soo toosay, adigaa xilli hore soo kacaye, bal soo fadhiiso.
Haye, xaalkiinna iiga warran, sidee baa guriga lagu yahay?
Waannu wada fiicannahay, adigu dhankiinna ka warran.
Waa la wada wacayee, maxay noo kala dambeeyey? Gaadhigii xilli hore ma kuu keenaa kalluunkii?
Haa, bisinka durba macmiishii sidoodii horey ku soo noqonayaan.
Haye, sow kamaydu raysan habsankii iyo kalluunkii go'ayey?
Shaqiyo shuqul Maryana iskuma laha.
Annaguba isbeddelka waannu yaabnaye, waxaad mooddaa suuqu inuu sidiisii hore ku soo noqonayo. Gaadhigiina dee waanigii caymis soo geliyey.
Caymis noocee ah? Gaadhiguna ma caymis buu u baahan yahay? Waaba sheekaygu cusube.
Sownigii maalin dhawayto uun tegay xafiiskii caymiska, deedna waaban yaabayba.
Hee, maxaa kaa soo yaabiyey?
Dee waxaan soo ogaaday faa'iidooyinka caymiska gaadiidku leeyihi.
Bal ii warranoo markaa maxaa laga faa'iidayaa?
Dee dhibkiina qabsaday tusaale ahaan, iyagaa gebi ahaanba bixin lahaa, ama gaadhi cusub ayay inoo soo iibin laayeen, ama isagay hagaajin laayeen.
Naa malaha waxaan waxba kama jiraan. Miyaad aragtay cid hore sidaa u sameeyeen?
Maxaad ku falaysaa ciday u sameeyeen? Iyagiibaaba joogo kuu saxeexaye.
Haddaa waa khayr soo kordhay, maba ogeyna, ka warran.
Naa saacad baa igu socotee, waxaad ii sheegtaa bishan xisaabtii aad shaqaysay ma habaysay?
Bisinka, imikuunbuu suuqa kor soo kacaye, waa maxay xisaabtu? Bal aynu yaro kaadinno.
May, waa inaynu si dhaqsaa u xisaabtanno si aynu xisaabtii hore iskaga xidhno.
Waa si fiicane, arrin kaloon la yaabay baa soo baxay.
Oo muxuu ahaa arrinkaas?
Bal hoo ee kuwii laydhku bilihii ugu dambeeyey waxay soo dallacayeen.
Maamalaha saacaddeennaa xun, sidani aqligal maahee.
Saacadda xataa bishii hore inta ka shakiyey ayaan bedelay. Kaligeenna maahay, magaalada oo dhammi xataa way ka cabanaysaa.
Xataa bishii dhaweyta kalluun inoomu imane, xaggeebay ka timid waxanoo lacagii?
Maxaan ka garanayaa, waanigan yaabane.
Markaa waxaanoo laydha maxaa lagu isticmaalay?
Axmedow, soo dhaaf.
Maashaa Allah, xafiis qurux badan dheh yaa.
Xafiiskaagumaan kuugu imaan jiray, bal maanta xafiiskan aan kugu soo dhoweeyo.
Aad baad u mahadsanta.
Shaah iyo kafay keebaan kuu shubaa?
Waa si wanaagsane, kafeegaba iishu.
Maanta malaha waad soo dheeraatay.
Booqashadaydu waa caadi, xafiiskuun baan soo baranay.
Waad mahadsan tahay, soo dhowow.
Horta waan kugu hambalyanayaa xafiiskan rugta ganacsiga ee aad madaxda ka noqotay.
Mahadsanid. Saaka maxaan qabtaa, Axmed?
Hambaliya mar kalena dee hawshaada soo dhowaatay.
Axmedow, hawsha soo dhowaatay waa tee?
Waa farxad kale, waan iskugu kiin ducaynayaa.
Waxaad ka hadlaysaa waa maxay, Axmed?
Iskaba dhaafo, waxaa kaloon kuugu yimid arrinkii gaadhiga ee amaahda uu ku qaatay inankiina Faysal.
Haa, waan gartay.
Ileen adaa damiinka ahaaye, sidee waxu jiraan?
Waa run, anigaa damiintay, oo miyaanay iska bixin bil kasta?
Bishan u dambaysay waxba may soo bixin.
Haa, bishan anna waan mashquulay, Faysalla ismuu xilqaamin.
Haade, adiga aqalkaagii odaygaaga ku mashquulay.
Waar bal ku eekow gaadhiga iyo amaahdoo, arrimaha kale maxaa ku geliyey?
Amaahadii baad la seexateen, wakhtigiina uu idinka dhammaaday.
Insha Allah waa la bixinayaa amaahda.
Ii sheeg maanta ballan aan gallo oon wakhti fog ahayn oo aad lacagtii ku bixinaysaan.
Maxaad horta la kulushahay, Axmedow?
Deynta baanku wakhti bay leedahay, sharcigaan dee ku dhaqmayaa wixii intaa ka dambeeya.
Weli waad kulushahay, Axmedow.
Anigu ma kululiye, amaahdii aad qaadateen unbaan ku weydiiyo keliya.
Isyar deji.
Shardigii aad amaahda gaadhiga ku qaadateen miyaad silowsiinaysaa, Yaasmin?
Faarax, dee maanta daal badan baa kaa muuqdee, miyaad noqonaysaa?
Haa, waan noqonayaa, garanay.
Maad iska nasatid, maxaad ku noqonaysaa?
Dee moolkii baa shaqo badan ii taallo, waan ku noqonaya.
Dee shaqaaluhu miyaanu ku filayn? Iska joog xaaji, galabta ayaa tegi insha Allah, iska yara naso.
Waa caadiya, intay wax xumayn lahaayeen anigoo dul joogaa laii qaatay. Miyaadan wax cunayn adigu?
Wax badan ma cuni karo, mar dhoweyd baan wax yar cuna.
Ikraanay, sideed wax u wadaa? Maalmahan cunnaba cuni maysid. Miyaadan uurkaaga iyo caafimaadkaagaba ka fikirayn?
Maya, waan ka fikirayaa xaajiye. Khudaartan yar baan iminka cunaya, insha Allah galabtan si fiican u qadayna. Inta yar baan iminka iska cunay.
Haye, si fiican wax u cun oo cuntadaadana ilaasho. Ta kale, habeenka waan wada lugeynaye, u diyaargarow.
Maxaa dhacay lala lugeynaya? Cawdu billaah.
Dee waan jimicsananaa, miisaankana waan iska ridanaa.
Faaraxow, arrinkaa halkad xaaji ka keentay? Ma asxaabtaada intaan kuusoo sheegtay?
Meelle kamaa keeninay, anaa ku fikiree ee caawa diyaargarow baan koray, Ikraanay.
Waa si fiican, laakiin waxaan doonayaa insha Allah labada gelin mid ka mid ah inaan meheraddii ku laabto.
Oo maxaad ka doonaysaa? Miyaan shaqaala joogin dukaanka?
May xaaji, way joogaane, laakiin caqabado badan baa jira. Dharkii aanu soo dejinnay iyo kharashaadkii oo dhan baa qaali noqday.
Dee taa magaalado dhan miyaydaan kala sinayn?
Waa runtaa, laakiin waxaasoo dhan baa xal iyo shaqo u baahan.
Sida Alla ka dhigo ayay noqonaye, bal horta adigu socodka yaree.
War waxaaba iminka noogu daran kii leedhahaa gurigii iyo meheradiibaba waxay noqotay waxaan laga sheekayn karin.
Hee, awal bas oo ki saasun iska ahaa.
Iminka waa khayral macquul. Arrinkan arrin dadka naanfacaya maaha. War guriga aan labadeenu Faaraxoo ku nool lahayd arkayso ayaan laga sheekayn waxay soo qorayso, xataa waxba kuma karsanno.
Oo maxaad cuntada ku karisaa, Ikraane?
Dee shooladii iyadna gaastii ooba cirkaa martay, kharashkeeda laga bixi kari laayaba.
Khayr bay noqon, caqabadahana waa laga bixi.
Maxaa laga bixi? Kii raashin ahaa isaguna wuu sii qaaliyoobaya maalinba maalinta ka dambaysa. Alla maxaana haysta.
Waan dareensanahay culeysyada jira, laakiin xal baa loo helayaayey. Bal horta adigu ha isku mashquulin.
Waxaabaan ku fikirayaa inaan qof cusub oo shaqaalaan meheraduu qabto, waayo adduunyadu way cuslaatay. Sidii hore iminka sidaanu nahay isku midba maaha.
Shaqaale maxay qabanayaad rabtaa markaa?
Hooyo iyo Yaasmin, balwarrama.
Faysal hooyo, waa nabada, maxaad sheegtay adigu?
Muxuu sheegaa? Waa nin qaamaysane.
Bisinka qaanta waa maxay?
Isaga weydii hooyo.
Malaha walaasha cadho kala haysa.
Waar cadho lahaanine, waxaabad ku tala gashay sow maaha inaad ceebayso?
Hooyo, ceeb Allah inaga kor yeelay, maxaad ku hadlaysaa adigu?
Ma gaadhigii amaahdiisii baa lagugu yimid?
Hooyo, inankanu amaahdii gaadhigu qaatay muu bixin, anigaa xoogaa sii bixiyey markii hore.
Ma damiinbaad ka ahay?
Haa hooyo, gaadhigiina wuu ku raaxaysanayaa, amaahdiina iska bixin maayo.
Walaal Yaasmin, horta siira deji. Anigu iminka talun baan kuula socday.
Waar maxaa talaa? Iminka anaa kuu yeedhaye, miyaad soo socotay?
War maxaad inanta walaasha ayaa u ceebaynaysaa ee damaahda isaga soo celin weydey?
Hooyo, duruufo dhaqaale yariya ayaana haysataa, kaydna maanaan lahayn.
Duruufo kulaha.
Waaryaa Faysalow, idhegayso, horaan kaagala taliyey daynaydaan soo celin karin inaanad qaadan.
Iminka waanu soo yaro dadaalayaa inaan bixiyee, walaasha hay sugto.
Baanku ima sugayo intaa in ka badan, xafiiska ayaana iigu yimaadeen amaahda darteed.
Waryaa Faysalow, idhegayso, xishood horta, Hodanna u sheeg, waa inaad dayntaa deg deg isaga soo bixisaa.
Hooyo, isaga iyo Hodan lacag way haystaan, inaanay si fiican u maamulan karin baan u arkaa.
Insha Allah amaahda gaadhiga mar dambe ku weydiin maayo baanku, waananu bixinaynaa.
Goormaad bixinaysaa? Maanta iyo berri midii sheeg.
Maryanay, carruurta ii soo fadhiisaan casharadoodii ka eege.
Aan yaro cashaysiiyey, in yar maadi sugi.
Dee haddaad cashaysiiso miyay wax dhiganayaan?
Maya dee, cashadii baan weli diyaar ahayne, waxaan ka baqayaa inay ka seexdaan.
Oo kaalay, maxaa cashada habsaamiyey?
Inantii inoo shaqaynaysa baan maanta yaro fasaxaye, sidaa darteed bay u habsaantay.
Xaggay inantii tagtay maanta?
Booqashay u baxdayoo reerahoodii bay soo yaro booqanaysaa.
Haa sax, wax hawloo kale miyay kuu yaallaan adiga?
Maya, adigu ma inaad suuqii ku yaro noqotaa doonaysaa?
Maya, xaggaan ku noqdaa sokan gobolkiiba dhacay.
Dee maanta kuumabaan warramine, saaka waxaan u tegay inantii Faysa.
Haye, maxaa cusub?
Waxba ma cusbee, waxaan ugu tegay inaannu xisaabtii bishan isla eegno.
Haye, ma isla xisaabiseen?
Maya, waxay igu tiri iminkumay meheradu soo fiicnaanaysaayo, sidaa darteed baanu dib ugu dhignay xisaabtii.
Waa runteed, iyadaa kaa saxsan. Bishan ma iyadaa waxbaba shaqaysay?
Haa, waan u garaabaye, laakiin waxay ka cabanaysay laydhkii oo lacagaan macquul ahayn lagu soo dallacay.
Lacag intee leeg baa lagu soo dallacay?
Lacagaan maskaxdaaduba qaadi karayn ayaa lagu soo qoray. Maanta indhahaabay soo baxay.
Laydhka meheradeenna kalluunkaba sawta lacagaan macquul ahayn laynagu soo dallaco.
Oo dhankiinnana ma sidaasoo kale ah?
Innaga un maahee, dadka oo dhan baa la yaaban.
Markaa maxaa xala? Ilaan sidani caqligal maahee.
Intaasi haynoo joogo maadayskeenii Tala iyo Tacab. Toddobaadka dambe ayaad dhegaysan doontaan qayb kaloo iyana xiiso badan. Intaasi ayaananu ku soo gebagabayn doonnaa barnaamijkeennii Mawjadaha Guusha. Waxaana barnaamijkan iska kaashaday Raadiyo Hargeysa iyo BBC Media Action, waxaana maalgeliyey hay-adda marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NORAD. Tan iyo intaan dib u kulmi doonno, waa farsamadii Axmed Gurey iyo aniga oo idin leh sidaasi iyo nabadgelyo.
Bulshooy, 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 ganacsiga xortii ragoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaala, haweenkana wow xaala.